Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka dabageynayaa xogihii ugu dambeeyey howlgalkii maanta iyo dagaalkii maanta ciidamada Puntland iyo kooxdii khawaarijta ahayd dhex maray, khasaare lixaad leh oo la gaadhsiiyey. Dhimashaa jirta, dhaawacna waa jiraa, maxaabiisna gacanta lagaga hayaa. Tirada maxaabiista iyo tirada laga dilay iyo halka dagaalkaasi uu ka dhacayba iyo xaaladda guud ee deegaanadii maanta lagu dagaalamay waan idinka dabageynayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan si qodo dheer aan u dul istaago magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaal baa maanta ka dhacay, weliba saaka aroornimadii bilowdo, casarka laisla soo gaadhay. Macallin Weyne iyo Reer Xasan ayaa fooda mar kale isdaray. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacale baa jira. Dhaawacu weliba caraduu ka badan yahay, aad buu u badan yahay dhaawaca dagaalkaasi uu sababay. Gacan ku-haynta magaalada iyo sidoo kaleeto halka lagu kala sugan yahayna waan idinka dabageynayaa. Laba war oo labada dhinac kasoo kala baxayna waan idiin wadaa, iyadana waana dul istaagaynaa. Bal dagaalka wuxuu salka ku yahayo iyo sidoo kaleeto labadan beelood ee meesha ku dagaalamaya, Macalin Weyne iyo Reer Xasan. Macalin Weyne dabcan waa dareemi kartaan, waa halkaa iyo may eradaase buu ku abtirsanayaa. Reer Xasanna waad garan kartaana, wuxuu ku abtirsanayaa Mareexaaniya buu ku abtirsanayaa. Labadaa beelood oo magaalada wada degan oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka leh oo labo ilaahi isbadaya ayaa waayahan la kala kari laayahoo kamta isku haya. Si fiican baan marka labadaas yaan rabaa inaan u kala xukumo, oo weliba magaaladan iyo waxa lagu dagaalamayo iyo lahaanshadeeda magaalada Luuq si qodo dheer baan u dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Waxaynu ku bilaabaynaa sidii caadadaba inoo ahayd dagaalka Puntland. Dagaalka Puntland ay ku jirto waa xaq. Waxaan kaleeteen ka hadlayna iyo maleeshiya beeleedyadiyo waxaas waxa weeye waa waxaan nacfi badan bulshada nacfi ulahayn weeye, nacfi bulshada uma laha. Dagaalkaas Puntland waa dagaal xaqa, waa dagaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan waajib ku ah inay ka qayb qaadato. Marka waa inaan mar walba xogtii soo korodho aynu iyada ku hormarno weeye. Saaka aroornimadii ciidamada xaqudirirka mujaahidiinta SC ee aan dhahnay waxa weeye Puntland, SC baa afkaiga qabtaye, nimankaasa waxa weeye yaa iyagana dadaal badan kusoo bixinay. Puntland ayaa ee ku sugnaa deegaanka Qurac ama magaalada Qurac iyo togan dheer ee Tog Jacayl ee maalmo dhoweyd wacdarada ay ugu dhigeen kooxihii khawaarijta ayaa saaka jarmaaday. Saaka waa jarmaadeen toggii waxa weeye la dhahaya Tog Jacayl, buuraha meeshuu ka gelayay bay kor u qaadeen. Waxaa halkaas laga raadiyey, xan baa soo gaadhay iyo xog baa la helay, oo waxaa la yidhi nimankii argagixisada ahi halkaas iyo halkaa godad ku yaallay ku dhumaalaysanayaan. Haddaba maxaa dhacay marka? Saddex arrimood baa dhacday oo ciidanku ay la kulmeen. Horta dagaal toos ah oo gig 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 ah ciidanku ma aysan sheegin, sida afhayeenku uu sheegay, waa afhayeenka ciidanka. Laakiin kooxihii halkaa lagu tilmaamayba waxay ahayn wax dhumaalaysanaya iyo wax miinooyin lagu soo xidhay ahaayeen. Laba nin oo Oromo ah oo fiilooyinka lagu xidhxidho, bahashan la yidhahdo miinooyinka iyo qaraxyada lagu xidhxidho waday oo nimanka u waday, horta gacanta lagu dhigay, dhakab waa la qabto, ciidanka gacanta ku haya. Waxaa kaloo iyagana gacanta lagu hayaa laba nin oo Soomaaliya oo iyagana miinooyin xidhayeen, miinooyin bay xidhxidhayeen, iyagoo miinooyin xidhxidhaya dhinacyada laga maray, waa la qabtay, iyagana gacanta lagu dhigay. Afar halkaa ii dheh. Waxaa la dilay nin ajanabi oo Eritrean iyo Indonesian labadaba lagu sheegay, oo ninkaasi isaga miinooyin baa lagu soo xidhxidhay baa layidhi. Waxaa la yidhi miinooyin baa lagu soo xidhxidhay, wuu miinaysnaa. Marka ciidanku markay arkeen inuu ninkan miinaysan yahay, marada fayd baa layidhi, inti laga fogaaday maradii inuu fayduu diiday. Marka markii la arkay inuu maradii uu diidan yahay ayay ciidanku madaxa ka toogteen. Markii madaxa lagu dhuftay dee baashu ma qarxayso, awoodde malo, ninkii waxaa weye waa dhintay sooma. Dabcan marka ciidankii waa u imaadeen, waa laga furay miinadii. Marka iyadoo qarxin baa miinada ayar tartiib ayaa looga furay. Miinooyin baa ku xidhnaa. Wuxuu doonayay inay ciidanka usoo dhawaadaan, markay u imaadaan uu isku qarxiyo ayuu doonayay, laakiin rag ka waxaa macalinsan ayaa helay. Madaxa baa la qaaday. Waxaa la yidhi waxaan maxaaban ka suganaynaa xilligan ba hadduu diidan yahay inuu fayfayto oo waxa weye uu qaraxyada iska furo oo naftiisaba inuu halaago uu rabo, naf kale muxuu dhan raacin baa la yidhi. Madaxa la qaaday, inta bunkada koraa la qaaday, dhadhadhag, wiil gacan fudud baa u dhiibay. Indonesian weeye iyo Eritrean weeye, labadaba waa la isku haya, laakiin ajanib buu ahaa, ajanib buu ahaa, Soomaali ma ahayn. Si kastaba Howlgalladu waa socdaan. Baacsiga kooxdaasi god walbaa loogu gelayaa, god walba. Labada nin ee Soomaalida god ku yaala toga dheer meesha howlgalka ciidamadu ka sameynayeen ayaa waxaa lagu leeyahay godkay ku jireenoo miinooyin bay gelinayeen godka, si ciidanku markay hadhow soo galaan miinooyinka ugu qarxaan. Laakiin maxaa helay? Iyagii baaba waxuu la kor taagan yahin baa arkeen. Horey baan idinku sheeg, waxayna idhi wiilashan Puntland ee hadda dagaalka ku jira waaba loo kala orotamaya godadka, bal in waxaa weeye mid laga soo qabto dhabar weyn oo waxa weeye fulay ah oo meesha ku jira in laga soo qabto. Marka howlgalku si habsaminu u socdaa. Afhayeenka taliska ciidamada Puntland ee ciribtirka kooxda khawaarijtana war buu ka soo saaray. Waxa uu sheegay in ragga gacanta lagu hayo, Soomaalida, ajaanibta iyo sidoo kaleeto ninkaa la dilayba, howlgalladuna ay sii socdaan, meel fiicanna ay marayaan. Guul weyn ayayna Puntland gaadhay. Inta dhimana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul ay kusoo gabagabowdo. Shacab iyo ciidanba waa la isqabsado, gacmaha la isqabsaday. Taasi waa midda howlgalka. Waxaa rabaa si qoto dheer inaan u dul istaago dagaalka Luuq. Magaalada Luuq dagaalaha kusoo noqnoqonaya waayaan. Horta magaalada laba reer baa ugu badan markii la yidhaahdo agagaarkeeda. Magaalo laba arrimood baa lagu qiimeeyaa. Magaalo laba arrimood baa lagu qiimeeyaa: inaad magaalada adigu degan tahay ood u badantood magaalada aad degan taho ama lagugu imaaday ama aabad u badan tahay, iyo inaad baadiyaha u badan tahay. Taas baa horta magaalo aad deegaan ku noqon kartaa. Magaaladan waayahan dambe dagaalkeedu wuu soo noqnoqday. Laba reer baana aad iyo aad isku haya oo dagaalkoodu waxa weeye uu soo laalaabtay. Waa reerka la yidhahda Reer Xasan oo Mareexaana iyo reerka la yidhahda Macalin Weyne oo waxa weeye iyagana halkaa iyo Raxaweyn iska dheh. Macalin Weyne magaaladan annagaa laynay leeyihiin. Macalin Weyne, reerkan Macalin Weyne, Macalin Weyne Raxan Weyn, magaaladan Luuq annagaalay dheheen, annagaa iskale ayay dheheen. Reer Xasanna annagaalay dheheen. Annagaale iyo annagaa leh ayaa magaaladan dagaalkeedu ugu soo noqnoqday. Dabcan ku darsadee, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkana labadaa reer baa kale leh. Macalin Weynena waa ku-xigeen, guddoomiyahana waa Reer Xasan. Labadaa reer baa marka haya oo degmada maamula. Ilaa guddoomiye ku-xigeen micnaheedu waxa weye magaalada kula degaa weye. Magaalo marka maamulkeeda la qaybsaday weye. Sababaha loo dagaalamayo waa magaaladan annaga guddoomiye ka noqonayna iyo kama noqonaysaan, magaaladan annaga guddoomiye ka noqonayna iyo kama noqonaysaan, ee sida hadda aan nahay aanu haysano. Macalin Weyne waxay leeyihiin magaalada annagaaba iska leh oo seed ku yeelatay magaalada duleedkeeda geleyda laga soo qaado, ee waxa weeye baasha digirta laga keeno, quwaaxa laga soo jaro, balka la soo jaro, waxaasoo dhan annaga halaa layidhi haddaan nahay Macalin Weyne. Marxaan adu maxaad leedahay baa layidhi. Tuulooyinka magaalada korkeeda annaga waxa weeye u badan baa layidhi Macalin Weyne haddaan nahay, oo dhaqaalaha lasoo ururiyo tuulooyinka laga soo ururiyo ayay magaalada ku dhisan tahay. Adigu maxaa tahay wey? War anu magaaladaaba igu imaato, magaaladaan leehayba, magaalada dhan tuulooyinkaada hayso, anna magaaladaydaaba igu filan, magaaladaan haysanaya iyo ma haysanaysid. Dagaalkan marka waa soo noqnoqday. Dagaal culus baa maanta dhacay. Khasaaro badan baa la sheegayaa oo dhowr iyo tobana baa la sheegaya oo waxa weeye dhaawaca, dhimasho 10 iyo ku dhadhow baa la sheegaya oo labada dhinaca. Weerarkana waxaa soo qaaday maleeshiyaadkii Macalin Weynaha soo qaaday saaka, iyagaa weerarka soo qaaday. Dhowr jahay weerar ka soo qaadeen. Waxa weeye foodaa la isdaray, si fiican baa la iskugu jibxaadhay. Kadibna waxa weeye meeshiiba haddana laga saaray oo ay weerarka kasoo qaadeen, waa la jebiyey. Horey baa micnaha waxa weeye iyagu waxay leeyihin xeelad ciidan baan uga baxnay oon goobtii uga laabanay bay dheheen. Oo afayeen u hadlay Macalin Weyne waxay sheegeen inay iyagu xeelad ciidan ay magaalada uga baxeen. Si kastaba laakiin goobihii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya Reer Xasan baa gacanta ku haya. Waxaa kaleeto ayadana soo baxay oo eedoo la jeedinayaa ciidamada Etoobiya inay qeyb ka qaateen. Baaritaan dheer iyo dhinacyo kala duwan oo gudaha magaalada ku sugan oo labada dhinacba ka madax bannaan oo aan la xidhiidhin waxay xaqiijiyeen inaysan jirin ciidamo Etoobiyana oo dagaal beeleedkaasi labada beelood udhexeeya soo galay, inaysan jirin wax madaafiica oo ciidamada Etoobiya ay ku garaaceen dhinaca Macalin Weyne oo ayagu cabashadaa gudbista oo sheegay inay madaafiicdii Itoobiyaanka loo adeegsaday, kadibna xeelad ciidan ay dhalinyarada uga saareen dagaalka. Si kastaba magaaladan way ku filayd oo labada reerba wada maalayeen, waana magaalo duleedkeedana la wada degan yahay, gudaheedana la wada degan yahay. Balaaya isku sallidhay oo isku diraysa. Waxaan leeyahay war Ilaahay intaad ka cabsataan, bal odayaashii dhaqankiiyo intay galaan hoos ha loo dhowra. Axmed Madoobena mar buu isku dayey inuu wax dhedhexaadiyo, waad ogeydeen odayaashii uu magaalada Kismaayo iskugu keenayo labada dhinaca oo uu yidhi amni baan ka dhigayna, waxaynaynaa wixiiba shaqayn weyde.
Marka waxaan leenahay, bal dhinac walba ay qusayso iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta joojinta dagaalka iyo dhiigga daadanaya ha ka qayb qaadato. Magaaladan xaqiiqda markaan isku sheegno oo dhab isku sheegno, lahaanshadeediiyo anaa lahaan jiray waxba tari mayso. Hadda waa la wada degan yahay, duleedkeedaa la wada degan yahay, ganacsigaa la wada leeyahay, dad waxaa weeye eheloo wada degan oo guddoomiye ku-xigeen qaatay baa tihiin, tuulooyinka koroo dhan baa la wada degan yahay. Weligiin marka kala adkaan maysaan. Mar meesha haddii la degan yahay, riixaan ku riixe wey, waa riixaan ku riixe. Markaad saa kuu riixo, adigana waa soo riixi, anna waan kusii riixi, anna waan soo riixi. Marka sii riixis iyo soo riixisna waxba tari mayso, waktigan baa inagaga dhamaanaya. Waxaan leeyahay marka reer Xasan iyo Macaliweynow, bal dib iskugu noqda. Maanta Macaliweyne kaba soo qaad waa la jebiyey, beri bay haddana intaysa soo urursadaan bay haddana soo rogaal celinayaan oo dagaal soo qaadayaan. Labada dhinacna ragun baa ku dhamaanaya. Marka waxaan leeyahay, magaaladan way nagu filan tahay. Waa magaalo xadaarad badan oo saxmad badan oo magaalo ganacsi ah oo magaalo beereeda oo magaalo xudun oo ah dhinacyo badan oo magaalo dhinac walbaba idinka way nagu filan tahay iyo ummadda Soomaaliyeed ay nala joogtaba. Dagaalka iyo rabshada ha la joojiyo, ha la joojiyo, heshiis ha la qaato, wada hadal ha la galaan dhihi lahaa. Beenta iyo waxyaabaha laysku marinaya baraha bulshadana ha la iska daayo. Labadaa fayeene dhinacyada u hadlay, iyagaana soo weeraray, anagaa soo weeraray, iyagaana soo weeraray, Etoobiyaan baana weeraray, Etoobiyaan baa madaafiic nala dhacay, 15 baan ka dilay, 10 bay naga dileen waxaas.